Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa magaalada Burco ka bilowday wacyigelin ku saabsan xanuunka shuban-biyoodka dugsiyada hoose dhexe iyo goobaha hilibka lagu iibiyo ee magaalada Burco. Wacyigelinta oo bulshada laga wacyigelinayo halista uu leeyahay xanuunka shuban-biyoodku oo maalmihii lasoo dhaafay ku soo badanayay magaalada Burco. Dhinaca kalena, badhasaabka gobolka Togdheer, isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka ayaa booqday xarunta maxadka tababarka caafimaadka ee magaalada Burco oo lagu hayo dadka uu soo ritay xanuunka shuban-biyoodku. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo sarkaal kale oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Somaliland.
Waxaanu joognaa meeshii shubanka lagu daweynayey ee magaalada Burco. Halkan waxaa yaala dad ka badan 100 qof. Dadku marka ay yimaadaan halkan ee goor hore la keeno, markiiba way ka baxaan oo way bogsadaan. Hase yeeshee dadka dhintaa waxa weeye dadka guryaha lagu haysto ama la geeyo goobaha aan loogu talagelin ee aan garanaynin sida loo dabiibo, ka soo qaad sida farmasiyada iyo goobo kaleeto oo la yidhaaho waxbaanu ku dabiibayna. Kaloo important, dadku had iyo jeer ha iska jiraan halkan inay ku yimaadaan oo tiro badan. Iminka qof baa la keenaya cusbitaalka isagoo accident ku soo dhacay, 2000 oo qof baa imanaya, lama daryeeli karaayo. Qof baa la keenaya isagoo shuban haysta, dad ciidaa ka fara badan baa soo raacaya, halkan ay imanayaan, cudurkiiba inta halkan ka qaadaan bay haddana guryihii kula noqonayaan. Iyaga laftoodiiba kuwii soo booqday ayaa nagu soo noqda iyagoo iyaga xanuunsanaya la sido.
Xaruntan aan joognaa waa xaruntii lagula dagaalamayey shuban biyoodka. Tirada sheegay, sida la sheegay, tiro ka badan 100 ayaa jiifta, laakiin waxa weeyaan dhibaatada ka badan ee taas aynu maanta uga digaynaa bulshada reer Burco waxa weeye dadku marka ay yimaadaan albaabka aan ka soo galayno waxaa yaalla fariimo wasaaradda caafimaadku soo dhigtay. Fariimahaasi waxay sheegayaan in qofku uu tallaabooyinkaa u qaado. Tallaabooyinkaasina waa kuwa ugu muhiimsan ee qofku kaga badbaadayo shuban biyoodka.
Ugu dambeynta waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax ayaa bulshada magaalada Burco ugu baaqay inay ka taxadiraan halista uu leeyahay xanuunka shuban-biyoodku.
Waxaan dadweynaha u sheegayaa qofkay cudurkan ku arkaan ama shubanka ku arkaan in ay si dhaqsa ah u keenaan halka loogu talagalay ee la iska daayo guryahan lagu haysanayo. Saaka qof baa dhintay, wuxuu ku dhintay guri saacaddii ugu dambaysay. Haddii la yidhahdo dhakhtarkaa la geeyo, dee waxba lagama qaban karo. Dhimasho ma diidayno, Ilaahay baa dadka dhimasho ku xukumay, waa la wada dhimanayaa, dad islaama baynu nahay. Laakiin waxa weeyaan ka hortagga inaynu samayno oo ku dadaallo sidii qofku markuu xanuunkaa la soo dhaco aynu u keeni lahayn dhakhtarka. Qofka ay ku arkaan shuban ay ku arkaan, si degdeg ah ha u soo garaacaan nambaradan. Halkoodaa loogu imanayaa, gaadhi ambalaasaa u imanaya iyo dhakhaatiirtiibaa u imanaysa, waa la qaadaya. Nambaradaasi waxay kala yihiin 4748231 iyo nambarka 4748234. Nambaradaasi ha la soo garaaco. Qof allaala qofkii dareema standby bay u yihiin. Waxa weeyaan halkaasi ayaa loogu talagalay, ha la keeno, bilaash baa lagu daweynayaa, lacag la weydiin maayo.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Adan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.